Minnesota waxbaa ka socda, laakiin gobollo ka immigration badan oo dad aan sharci haysanin kaga badanaa jiraane. Halkaas maxaa focuska loo saaray? Weli ma baarta arrintaa?
Yaho, waa ninkan Trump horta gobolada dimuqraadiga horta inta badan uu culeys saaraya, ma garatay? Gobolada Republicanka dhibaatadani kama taagnaa. Teeda kale, arrinta kale u sababeynaya waxay tahay immigration fraud ka jira uu leeyahay, lacago fara badanaa lagu lunsaday. Arrimahaas unbuu u cogsanayaa mooyaane, gobollo fara badanaa jira oo ka immigration dad illegal oo badan ay ka buuxaan. Marka inuu dimuqraadi yahay iyo musuq maasuqaas meeshaas ka jira iyo immigration fraudkaasi, waxyaabo fara badan oon ilaa iyo hadda cadeymo fara badan aysan u haynin ay diiradda ku saarayaan gobolkaas Minnesota.
Okay, ilaa hadda marka large numberka oo la tarxiilo Soomaali uma badna, marka Soomaalina mar walba.
Soomaali uma badna.
Yo, Su'aalaan qabnaaye, haddaad su'aal qabta ninka weydii. Su'aalaan igu taagan.
Jooji dee dagaalkan waa ka horreeyay, haddii aad daahsantahay noo soo laabo.
Maya, hadda macnaha waxa waaye adiga mugta waxa waaye nin news raadinaya taa, nin oo macnaha warbixin gudbinaya ma tihi, nin waxaas ay haysta kana ay haysta.
Okay, Derbi kaboodaa tahay miya? Derbi kaboodaa tahay miya?
Ana waxaa Darbi kabood maahi, waxa ay haystee ninka macnaha su'aal weydii ninka, macnaha meesha wuxuu soo koran su-aal ka jawaabo.
Ay, ku soco. Maxaan weydiinaya?
Macnaha mawduuca ka buxuusaa mugta, adi mawduuca ka buxuusaa.
Su'aal ma waxaa weydiinaya?
Okay, Anwar, u kaadi, ku soco, ku soco. Bal ku soco.
Ay, bal soco.
Anwar, u kaadi, bal ku soco haddaad su-aal qabtay, brother.
Aniga niow waa ku salaamay Cilmiyow.
Waa kaa qaada, brother.
Niow wadanka waxaan ku imaaday visa marriage aan ku imaaday, xaaska ay keentay. Waxaan joogaa Texas aan joogaa, ma fahamtay? Marka waddanka imaada waxaan sameeyey green card aan mataqaanaa dalbaday. Adiga markuu aan dalbaday green cardka waa ii yimid, waxaa igu dhacay inta boosta marka lasoo dhigay addresska iga qaldan, ma fahamtay? Dibaa liiga celiyey, boostada waa ii sheegtay, dibaa loo celiyaa layidhi. Kabacdina waa immigrationka la xiriiray. Kabacdi waxay ku dheheen fara cusub soo mar, picture cusub soo mar. Wixii adiga waan sameeyey. Adiga midkii aan dalbaday oo intaa ka galay aa ii yimid, anoo kii haysto aa kii liiga celin ii yimid. Laba green card isku haystaa marka waa min 10 sanaa. Marka waxaan sameeyaa aqoola ah.
Isku waqti waa miya marka?
Isku waqti maya, waa dheeb, dhalashadan waa isku mid, magacana waa isku mid, mataqaanaa serial numberkana waa isku mid, laakiin difference ku jira wuxuu yahay kana waxaa saaran VC picturekiisa, kana waxaa saaran kii oon taxi ku galay picturekiisa saaran. That's only difference.
Midka dambe ku yimid isticmaal, qaado.
Midka dambe kii oo visa marriage saaran yahan.
Kaas meel iska dhig.
Waa mahadsantahay.
Mar kastaba midka dambe sax.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Haddaa socialka update gayn kartina, socialka update garay.
Ma waa so waxna waa degree.
Ha, bes diyaar waa, intaas muhiim waa.
Waa mahadsantihiin.
Cilmiga ku salaamaya, wax su-aala ma qaban, ani immigrationna ma ihi, qofna igama xirna. Aada u mahadsantihiin.
Waa mahadsanta, brother.
Haa, asalaamu calaykum Cilmiyow.
Alaykum salaam.
No, su-aal yaraan rabo inaan ku weydiiyo. Horta immigration ma u shaqeysaa adigu masana?
Maya brother, immigration uma shaqeeyo.
Haye, marka lacala haddii aad immigration aad u shaqaynin, sideed uga jawaabi kartaa su-aalada immigrationka?
Wax badan aan kala socdaa immigrationka waddanka, muddaan ku noolaa, waan ku dhex jiray sharciyadan, wax badan aan ka kasaya.
Okay, sax. Ah, okay, intaasaan rabo inaan ku weydiiyo. Thank you.
Cilmi waa roog salaam.
Aan kaa qaaday.
Seeta saaxib.
Brother, soo dhow.
Niyo, waxaa ku weydiinaa green card ii dalban saaxiibo, wax green card la bixinayo ma jiraa?
No, maya, wax kasta hakaday ku jiraan.
Okay, November imaado saaxiibow, hadda waa kuu dalabnay igu dheheen.
Novembertan hadda oo dhammaataya?
Haa, sanadkii hore.
Waa cusubtaaba adiga, waa brand new aad tahay. Maya, waa wax kasta hakaday ku jira. Maxaa ku timid markaa? Qaab noocaa ku timid?
Immigrant visa.
Ah, okay.
Ha.
Okay.
Marka applicationka hadaa geliyo waa micnaha in lagu sameeyo lagu dalba camal ay isha igu dhahayaan, so.
Inay kula soo xiriiraan oo interview ay kugu wacaan waa macquul, adiga iyo qofka ku keenay.
Okay.
Labadiinaba interview in leedi ku waca macquula.
Iyo dadaa isla imaana, laakiin iyo dad iga dambeeyey intaba dad hela waa arkee.
Niyo, waa qof kasta iyo nasiibkiisa. Waa aniga waa familkayga hadda October aan u dalbay, November ay farihii soo mareen, ilaa iyo haddana weli waa meeshiisii u taagan yahay.
Okay, wallahi arrinta xanuun waa markaas. Ay intaasa ku weydiin rabaa, ogsi salaama.
Hay, brother.
Ha, asalaamu calaykum.
Salaam salaam.
Nin horta waa ku salaamay adiga iyo dhegeystayaasha. Marka koowaad, marka labaad, aad horta kaaga mahad celinayaa informationka oo United States dadka jooga iyo dadka maaragtay Soomaalida ah. Marka hore waxaan dhigay dad outsider ah.
Ani ma rabi inaan TikTok koro. Salaamu calaykum.
Waa lagaa horeeyaa. Okay, anaa mute geliyay. Ku soco, brother.
Aniga marka waa kaaga mahad celinayaa information iyo aad YouTube-kaagana ku xiranahay. Marka barnaamij aad loogu baahnaa waaye.
Soo brother.
Waqtiyadii hadda loogu baahnaa oo loogu baahi badan yahay waa hadda. Haddana maaragtay nio su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, weli intaan arkayay ma arkin wax wacyigelin oo xagga yacni nidaamka haddii qofka la istaajiyo, haddii yacni dadka Soomaalida
Adiga iyo nasiibka iyo Ilaahay aqbalkiisa iyo waafajintiisa.
Marka yani wacyigelin oo xagga maaragtay nidaamka ah in dadka yani anaga hadda reactionkeena mararka qaar wuxuu keeni karaa dhibaato ka weyn tan hadda nagu socoto. Marka in dadka lalaga wacyigeliyo in maaragtay wixii khalada maanta aniga aan sameey, Maraykanka kuloona reer Minnesota ahay, wixii maanta aan sameeyo Soomaaliya oo dhan ay effect garaynaysaa, shakhsi ma aha hadda. Marka in yani wacyigelin noocaas la sameeyo oo maaragtay qofkii sharci la weydiiyo, qofkii nidaam la weydiiyo, inaan la dagaalamin, inaanan maaragtay waxyaabaha.
Dhowr jeer waan ka hadlay qofku xuquuqda uu leeyahay. Qof kasta horta waddankan xuquuq uu leeyahay. Haddii lagu istaajiyo, xaqaa leedahay inaadna hadlin, inaad aamusto, inaadna waxba saxiixin, inaadna su-aal ka jawaabin. Intaasoo idinba qofku xaq buu u leeyahay. Gurigaada haddii lagu soo garaacay inaadna furin. Dhowr jeerna waan ka hadlay arrintaasi, dad ka hadlayana waan wareystay oo arrintaasi wacyigelintana faafinaya. Marka xuquuqdiisu qof waliba inuu ogaado dastuuriga markaad waddan qurbahan joogto aad bay u wanaagsan tahay. Dhowr jeerna waan ka sheegnay halkan. Ma ahan inaan barnaamij gooniya ka sameeye maahan, laakiin marar kale anoo barnaamijyo kale ka hadlaya arrimahaas waan ka sheegay. Marka waxaan filayaa inaadna arkin waa macquul.
Yo, my question is hadda I-130-ga, petitionka I-130-ga hadda 75 countries uu ka joojiyaa layiri hadda, marka dadka United States citizenka ah. Marka do you think wax isbedela inuu ku imaan doono oo maaragtay gabaraan u xareeyaan dhalay, marka over a year hadda wax approval ah xitaa maba helinba. So marka do you think
Ya, 21-kii oo dhaqan galay, ma u malaynayo inay si fudud wax uga bedelayaan. Dal kastaba marka 75-ta wadan xaaladahooday fiirinayaan haddii ay wax iska bedelaan dhinaca sida ay u sugaan airportadooda, sida dadka ay baaritaan ugu sameeyaan iyo waxyaabahaasi. Waa laga yaabaa inay wadamada qaar ka saaraan, laakiin I don't think inay si deg deg ah ay ku sameynayaan. Hadda xitaa World Cupkiyaa soo dhow, wadamo fara badan oo World Cup ka qaybgalaya ayaa ku jira. Marka inay siyaasadaha wax ka bedelaan waa macquul wadamada qaarkood, laakiin how long ay qaadanayso qof og ma jiro.
So marka waxaa waaye barnaamijkaas waxaa leedahay waa dib u dhac weyn aan ku yimid.
Dibudhac weyn waa in la sugo. Waa hadda waxaan maqlayaba xitaa dad ay viisa siiyeen ay viisihii kala laabteen, inkastoo aanan weli arkin, laakiin dad la siiyey oo soo bixi raba viisihii lagala laabtaan arkayay. Haddii ay jiraan dad sidaasana waa ay la soo xiriiri karaan ama ehelkooda, laakiin arrintaas waan maqlayay, weli ma aanan xaqiijin, laakiin waa jirta arrintaasi sidaan maqlay.
Ah, no, finally hadalka kugu badiyey. No, aniga hadda intaan joogay, muddaan joogaa waddankan, waxaan is leeyahay dadka hadda xitaa oo green cardada haysta ama dadka oo maaragtay derbiga kasoo booday, waxaa lagu raacayo waa taleefanadooda. Hadda tracking waxa lagu sameynaya waa taleefanadooda. Hadda ani intaasaan shaqeynaya, ordayay, qof ila hadle ma arkin. Marka waxaa keenaya marka waa taleefanka iyo adresskii oo lagu raadinayo qofkii iyo plate numberka. Baabuurta ay wataan plate numberadooda iyo adressyadooda iyo taleefanada. Marka at least qofka haddii uu intaas uu maaragtay iska ilaaliyo, SIM card cusub iska qaato, gaarigii qofka iska bedelo, xoogaa way adagtaa marka in dadkan intaasoo milyan oo qof lagaa soo dhex saaro, moogtahay.
Ya, de mar kastaba waa register garaynaysaa, soo ma? Haddaad telefoon qaadatid waa register garaynaysaa, haddaad gaari qaadatid qasab waa register garaynaysaa.
May qasab maa telefonka, qasab maa T-Mobileka, qasab maa.
Yaha, qasab uusanaan, laakiin gaarigaada qasab waa inaad register garayso haddaad gaari qaadato, soo ma?
Ha, gaariga macnaha waxaan ka wadaa qofkii gaariga waa loo qaadi karaa hadda qof oo citizen oo kale gaarigii oo lagu bedeli karaa mugta.
Si fiican.
Ah, marka waxaan isleeyahay xoogaa haddii dhalinyarada intaas lagu baraarujinaa niyo aad umahadsantahay. Dad badanaa leenka ku jiro. Waa ku salaamaya waana kaaga mahad celinaya, brother. Aad iyo aad umahadsantahay. Hay.
Thank you, brother, thank you. Qofka xiga.
Cilmi walaal, waa ku salaamay. Haddaa codkii maqlaysid, meel yar oo buuqa ku jira.
Waan kaa qaada, isku saa.
Walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ku saabsan truck driverka oo gaar ahaan hadda aniga waxaan ku noolaa Canada. Marka truck driverka oo Canadiyaanka ah iyo kuwa USA iyo qof rabo inuu maaragtay USA ka shaqaysto oo ama darawal ahaan uga shaqaysto ama baabuur ha keeno ama isaga shaqsi ahaan saawima, wax iska bedel ma jiraan markii loo fiiriyo dhankaas truck driving?
Niyo, labada wadan horta hadda xaaladoodu aad bay u xun tahay, meel xun bay maraysaa. Inkastoo weli xiriirka aan la kala jaranin, laakiin waa hanjabaadaha maalmahan hawada laysku marinayo waa dare, waa arkaysaa umalaynaya ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha. Laakiin labada wadan weli waa caadi, qofku waa isaga gudbi karaa, gawaarida taraagadu waa isaga gudbaan, wixii ganacsiya weli waa isaga gudbaan, dadkuna way tegi karaan labada wadan. Laakiin wax hadda xiriir diblomaasiya oo la kala jarta ma jiro, laakiin xiriir dhaqaale iyo dagaal iyo waxyaaba noocaasa waa ay jiraan.
Fiican walaal, waa mahadsan tahay. Keliya waxaan rabaa su-aashaas anoona ka bixin inaan sii dhamaystirto. Weli ma maqashay adi ahaantaada wax oo cashuuraada lagu soo kordhiyey weliba darawallada oo qaadka u yimaada oo citizen Canadian ah oo dalka jooga oo Maraykan oo kale tusaale ahaan ka shaqaysanaya, wax canshuuraada lagu soo kordhiyey, wax iska bedelay maaragtay sidii hore ee ahayd ma jirtaa arrimahaas?
Ka shaqaysanaya, ka shaqaysanaya maxaad ka wadaa? Macnaha taraagyada ku dhex wada maad ka wadaa?
Macnaha oo haa, truck ku dhex wada oo shakhsiyadiisa ahaantiisa hadduu u imaado qofka oo truck ku dhex wado. Annaga hadda tusaale ahaan Canada gudaheeda truckinga lagu wadaa, truck driver. Marka waagi hore saameyn waxaa nagu jirtay dhalinyarada maaragtay intooda markay muddo halkan ku wadaan inay Maraykan u gudbaan oo ay kasoo shaqeystaan. Marka canshuuraha hadee la saarayo qofka citizenka maaragtay oo
Labada wadanba canshuuraad ka bixinaysaa, marka kanna waad ka bixinaysaa, kaana waad ka bixinaysaa.
Sidii hore amase waxbaa iska bedelay, maadaama hadda saameyn weyn weliba hadda anaga aad noo saameysay maalinta joog markuu ra-iisul wasaaraha Canada uu tegey, ma garanaysaa, uu ka hadlaya arrintii ya.
Maya, maya. Wax kaloo saameyn dheeraada ma aanan maqlin oo lagu soo rogo.
Intaasoo ku weydiina walaalaha kale waqtigooda siinayaa. Sharaf Ciise korkaaga ha noqoto dhammaanteen meel kastaan tegno. Allah naga nabad yeelo. Asalaamu calaykum.
Salaam. Qofka xiga.
Asalaamu calaykum yaa Cilmi, adiyo dhammaan dhegeystayaasha aad baan kuu salaamayaa.
Calaykum salaam, soo dhowdaa.
Aad baan u salaamayaa saaxiib, aad baad u mahadsantahay mar walba iyo goor walba xogaha diiran ee xasaasiga aad nala wadaagayso. Aad baananu kula soconnaa, waananu ku ognahay. Anigu waxaan doonaya inaan ku weydiiyo in waa kii wasiirka arrimaha gudaha waddanka uu sheegayay maanta, uu yidhi haddii ay doonayaan qolada Minneapolis aanu ka baxno gobolka, waa inayna siiyaan xogta dadka codayaasha ah. Marka gobolku ma ku qasbay inuu siiyo xogta mise kuma qasbana?
Maya, maya.
Su'aasha ma soo
Gobol kastaba doorashadiisa uu madax bannaan yahay waddanka.
Kuma qasbanaan karaan, soo ma?
Maya, kuma qasbanaha.
Ah, sax, waa saxanta waa bas markaasaan doonaya dadka jecel saarta markiina aan fahmay aad iyo aad baad mahadsantahay.
Mana maqlinba hadda meel ay ku yidhaahdeen waa in nala ku wareejiyaa codbixiyaasha. No way ay ku dalban karaan xitaa in lagu wareejiyo, because every state electionkiisa isaga u madax bannaan. Marka arrin sharciya ma oo ay samayn karaan.
Ah, no,
Waa mahadsantahay.
Ah, waa iyo aad baad mahadsantahay. Shakran khayr, aad baan kuu salaamaya.
Saciid, ku soco.
Aadan kuu salaamay saaxiibadii iyo asxaabta live-ka ku wada jirta. Niyo waxaan rabaa laba su'aal inaan ku weydiiyo. Su-aasha ugu horeysa waxay ku saabsan in ninaan saaxiibo nahay wuxuu xareystay TPS asoo kiiskiisa u xareysan yahay asylumka. Darbiga kasoo boodaa wuxuu xareystay mar kale TPS ta. TPS waa taa ogsoonnahay oo ninkan odaga ah inuu cancel gareeyey oo ay ku eg tahay March. Marka si automatically hadda dadka TPS ta xariista waxa waa removable la wada siinaa, sax? Marka kiiskiisa asylumkana ma saameyna oo saameyn ma ku yeelana? Su-aasha koowaad waa tan. Su-aasha labaadna waxa waaye, Niyow, nin kale jiraan saaxiibana, isna soo galay xilligii Trump uu madaxweynaha ahaa, asylum xareystay, 5 sana la siiyey, muxuu ahaa, work permit. Ninka marka dadka kale ma ka duwan yahay oo ma ka jaanis fiican yahay? Intaa keliya rabaa inaan ku weydiiyo.
Aniyo ha, asylumka iyo way is saameynayaan horta TPS, laakiin haddii aan qofka TPS tiisa weli approve la siinin, kiiskiisu weli waa usii socon karaa asylumka.
Maya, wuu haystaa TPS ta profile waaba waxay ka dhacay maaja ka dhacaysaa, asylumna wuu xareysnaa. Marka labadooda marka ma removable wada noqonayaanoo waa saasuu kugu daayay, mise TPS keliya ka haraysa?
Ma TPS ta ka harayso, teeda kalena lawyerkiisa maa kula taliya markii hore oo xariisanaya mise isagaa iska xariista?
Maya, lawyerka kula taliya, xareysa dhah.
Marka kolley markay TPS tu ka dhacdo, asylumkiisa waa uu xareysnaana, arrintaana lawyerkiisa kala xiriiro inay usii soconaysa in kale, laakiin isma saameynaysa inta badan. Tan kale, 5ta sano oo kaarka shaqada ah, dad fara badan hadda Biden ka dhigay 5ta sano xilliga uu joogay. Trumpna hadda waxba waa kuwii 2 bilood ka hor ay ka dhigeen hal sano iyo bar. Marka shantiisa sano qofkaas markuu dhammaysto kadib dowladday ku xiran tahay inay u cusboonaysiiso iyo in kale.
Okay, waa mahadsantahay Abu, thank you.
Qofka xiga.
Halo, salaamu calaykum, Cilmi Waare.
Salaam.
Dhammaan asxaabtaba.
Waan kaa qaadin baraa, soo dhow.
Cilmi Waare, waxaa rabay inaan kaa weydiiyo arrin ku saabsan arrimaha guurka. Qof baasboor Soomaaliya wata arrimihiis ka waran guurka?
Maxaa waa inta badan waa la joojiyey dadka baasaboorka Soomaaliga wato, kaas qaybta viisayaasha soo galaysa hadda wadamada 75-ka wadan iyo travel banka iyo waxyaabahaas oo idilaa saameynaya.
Okay, hadda ma shaqeynayaan?
Maya.
Thank you. Marka saan ku weydiinaa keliya.
Xilli qofkay u qoran tahay, soo dhow.
Asalaamu calaykum abo.
Calaykum salaam.
Asxaabta reer YouTube-ka la socotaan ka mid ahay oo ku salaamaya marka koowaad.
Waan kaa
Waxaa rabay inaan wax kaa weydiiyo dhanka migrationka. Familkeyga waxaan u xareeyey 13 sano ka hor, waxaa u xareeyey qaxootinimo aan ku imaaday ani marka hore. Marka ayagana waa u xareeyey, soo processka iigu socday iigu socday, marba waxay iga soo dhexgalayeen. Marka dambe Trump tripka hore uu Trump qabanaya oo naga soo dhexgalay oo wixii dhan uu qalqaliyey. Muddo ka bacdi waxaa laga qaaday DNA, laiga soo qaaday DNA gii dhan uu siday rabeen oo saxda ahay oo noqday oo inay familkeyga, hooyaday, aabbahay, walaalahey yihiin. Dan saa u sugaya 2 sano, DNA gaas 2 sano kasoo wareegatay, ilaa hadda waxba jawaabay ma helin. Hal maray noo soo jawaabeen, email walaalkay u direen, waxay dhaheen waa wax walba processka wax walba caadi waa, wax laydinka baahan yahay malahan, wax walba saxdii waaye ee iska suga. Marka ilaa haddana wax jawaaba kama helin. Haddana xaaladaanaaba jirtaba, reer Minneapolis aa ahay. Marka maxaa iga dhihi lahayd xaaladaas?
Walaahi go-aanka horta dowladda ayadaa iskale. Haddii wax kasta adinka aad sida saxda leedinka raba aad u dhiibteen, dowladda ayaday ku xiran tahay waqtigay viisaha idin siin lahayd. Marka haddana arrintaanaaba soo baxday, wax kastaba waa meeshay joogeen, wax processing lagu sameynayo ma lahayd. Wax kastaba meeshay joogeen ay joogayaan. Marka ilaa iyo wax iska bedelaan hala sugo. Marka xaalku waxaa waaye waa shib iyo shib meesheeda. Visa processing dambe ma jira yiraahdeen.
Wax kasta hadda way joojiyeen intay xaaladan socoto?
Ha.
Okay, waxaa kaloo rabnaa wax kaa weydiiyo. Hadda summerkii aa soo dhow, xiliyadii oo fasax ahaan loo bixi lahaa inaa baxaa rabe, citizenna waa ahay aniga ciyaalkaygaba. Marka bixitaanka iyo xaaladan hadda jirta wax dhib may keenaysaa inaa baxno?
Inaad
Kenya, Kenya.
Ma waa tegi kartaan, waa caadi, wax dhibaataa ma lahan. Dadku way bixi karaan, qofka hadduu citizen yahay wuu bixi karaa, waa wax dhibaataa kama jiraan. Qofku baasaboorkiisa leh ha iska hubiyo inuu u shaqaynayo intuusan bixin ka hor, ha ogaado. Xala dad fara badanaa baasaboorkooda ama flag la geliyey amaba isaga dhan baa lagala laabtay. Dowladdan waa waxay rabtaa sameynayaan. Dad fara badan oo safar ku baxo arko, waxaan arkay dhahaya in baasaboorkeena waaba la cancelayba amaba in calaamada la saaro, waxaa la yidhi qofkan dhaqdhaqaaqiisa ha lala socdo. Marka qofku inuu iska hubiyo intuusan safrin ka hor in baasaboorkiisa uu shaqaynayana waa muhiim.
Xagee ka hubin karaa markaa inaan hubiyo dhanka migrationka? Passport?
Passport control, passport controlka waxay Serial numberka ku weydiinaa, markaad u sheegteen ayagaa ka bacdi ku sheegay.
Sidoo kale gabadheyda 16 jirka ahaa waxaa iga dhumay intay soo buuxsatay, maalin ay qaadatay, waxay soo buuxsatay kaarkan blue kaarka la dhaho, gaari barashada ka hor lasoo buuxsado oo teenager buuxsadaan. Marka waa iga dhumay social security, meel ay dhigtaan garan waay, waa raadiyay, waan waayey. Marka dib ma u dalban karaa, caadi miya?
Ha, waad dalban kartaa social security, yes.
Thank you, abo. Intaas rabaa inaan ku weydiiyo, mahadsantahay.
Cilmi, waa ku salaamay, saaxib.
Waan kaa qaada, braa.
Brother, waxaan rabay passport Soomaaliya baan haystaa, waxaan joogaa Ethiopia, gaar ahaan Addis Ababaan joogaa. Marka passport Soomaaliya fiisaha ma loo ogol yahay? Inkastoo aan qeyb marnay oo aan ku guuleysanay, qeybna aan weli marin oo interview oo kamid yahay.
Maya, waa la joojiyey hadda visa processingka dhammaanba wadamada 75-ta wadan oo Soomaaliya ay ku jirto waa la joojiyey ilaa amar dambe. Dowladda laga warsugaya xilliga ogolaasho bixin doonto.
Haye, waa mahadsantahay, intaan baa ku weydiinaysa.
Waa mahadsantahay. Qofka xiga.
Asalaamu calaykum, Cilmi.
Calaykum salaam.
Update-yada aad bixiso maxay ahayd, aad baan ula socdaayo, waan daawadaa. Aad baad ugu mahadsantahay, kaga mahadcelinaa. Su-aal baan doonayay inaan ku weydiiyo: dadkii I-94 ka haystay ee la xidhay maaragtay adigu bishan gudaheeda wax war oo yacni kasoo baxay ama ma lasii wada daayay amase maxay dhibaato eh wajihi karaan maanta haddii maaragtay waddanku saan kusii socdo?
Nin horta qofka hadduu sharci kusoo galay dowladana ay keentay, way adagtaasi ay ku celiyaan. Marka sharci waxaa jira habeas corpus la yiraahdo oo qofka loo xareeyo. Dad fara badan oo lasoo daayay way jiraan oo sidaas oo kale I-94 ka haysto la qabtay oo dib loo soo daayay. Marka qofka inuu lawyer helo waayo isla markiiba lawyerkaas inuu u xareeyo habeas corpuskaas, sidaa darteedna qofkaas markaas dambe dowladdu ay ku khasban tahay inay soo daayso, maxaa yeele waddanka iyadaa keentay, sharciyu ku yimid, sharci darana mausan kusoo gelin. Haddii qofkaas uusan wax dembiya gelin, si sharciyana uu ku joogay, islamarkaana qof shaqaysanayo uu ahaa, kabacdina green cardkiisi amaba waqtigiisiina aan la gaarin ama intuu gaaray uu xaraystay amaba uu xaraysan rabay, intaas kale dowladda looga baahan yahay wixii sharciya inay u samayso. Laakiin qasab maahan, dowladdu ma celin karto qofkaas sida sharciga ku yimid. Dad la soo daayay
Okay, aad baad mahadsantahay.
Aad baa umahadsantahay. Amiid, soo dhowo.
Waan dhawahay, Cilmi Waare, aad baan ku salaamaya, saaxiib. Su-aashan qaba waxay tahay, saaxiib, green card baan leeyahay, inaan safraan u baahanahay, aan baxo. Baasaboor Soomaalina waan wataa, dhanka Kenya u socdaa. Ma ku safri karaa marka green cardkeyga iyo baasaboorkeyga Soomaaliga?
Walani waa ku safri kartaa, laakiin soo laabashadaada waxaa xal kusoo noqonaya lama oga. Dad fara badan ayaa airportada markay soo laabanayaan la xiray, dad baa la qaqashaaday. Marka qofku wuu safri karaa, laakiin soo laabadka hadba qofka kugu soo aada immigrationka iyo airportka aad kasoo degaysa ayay ku xiran tahay. Marka laakiin qofku waa uu safri karaa. Baasboorka Soomaaligana hadda waa taba bank la saarayba travel document inuu qofku xareystaa u dhaanto. Markii xilligii Biden caadigeed waa lagu safri karay, waa lagu soo laaban karay, laakiin hadda ninkan Trump ah waxa waaye maamulkiisa waa la socotaa, wixii uu rabo iska sameynaya. Marka qofna kulama taliyan inuu baasboor Soomaaliya xilligan uu ku safrayo green card. Dad ku safraya kusoo laabta waa ay jiraan, laakiin xaaladdu safe ma ahan, wax kastaa dhici kara.
Okay, travel document haddaa u xariistana?
Ha, travel documentiga haddaad ku safarto waa markaas waa macquul inaysan wax dhibaato ah weyn aadan la kulmin, laakiin travel documentiga hadda xilligan la jooga sii safesan intii qofku baasboor Soomaaliya ku safri lahaa.
Okay, mahadsanid walaal, intaas rabaa inaan ku weydiiyo. Thank you so much.
Qofka xiga, soo dhowo.
Cilmi Hore, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Igu war la see tahay?
Alxamdulilah.
War Cilmi Hore, update-ada loo soo badi oo siyaasadda Afrika, siyaasaddan Soomaaliya, siyaasadda caalamka. Maraykan unbaa dee lagu wadaa, moogtahay, laakiin siyaasadda caalamka update-ada dee aa kaa helna dee la janow. Waa kugu xidhannahay, subscribe baa YouTube noo tahay, TikTok baa follow noo tahay.
Maya, anigu
Update-ada soo badi, ma garat?
Soomaaliya Siyaasaddeeda kama hadlo, brother, anigu kama hadlo Soomaaliya siyaasadeeda, ma garato?
Hay, wariyaa tahay maana wariyuhu de waa inuu dhinac kasta u qaybtamo oo siyaasadda oo dhinac kasta ka hadlo, soo ma?
Maya, kama hadlayo siyaasadda.
Mise ole Mise ole waa iyo update-ada truck-ga de truck-ga xitaa sheekadiisu waa naga diisa baryahan, ma fahmaysaa?
Ya, hadday wax ka soo cusboonaadaan waa la arkaya, brother, waa mahadsantahay.
Hay.
Assalaamu calaykum, waan ku salaamay walaal Cilmi. Waxaan rabaa horta ban mayaa la saaray waalidka in la keeni karo Mareykanka? Labada waalid ee dhalay baan rabay inaan wax u xareeyo.
Pause ay ku jiraan, yes. Visa processing hakadka la geliyay ku jiraan.
Ah, okay. Bas, intaan baan ku weydiin rabaa, mahadsanta walaal.
Mahadsantahay. Qofka xiga, Diamond, soo dhow. Hello.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam, Cilmiyow.
Yo.
Walaal, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, waxaan doonayaa xajka inaan aado. Baasaboor Soomaaliyaan qaatay, inta ka qaatay, citizenna waa ahay, arrintaas ka war.
Horta waddanka dual citizenship waa la ogol yahay oo qofku wuu ku bixi karaa. Marka waa caadi, dadku waa baasaboorka Soomaaliga ay Soomaaliya ku tagaan, ay ka baxaan baasaboorkooda Maraykanka ay kusoo laabtaan. Marka wax dhibaataa ma laha haddii aysan hadda ayagu dhibaato ka keeni doonin. Marka hore kulley saasaan ku ogaa.
Waa mahadsan tahay. Gabadhayda ninkeeda jooga Nairobi oo Kenyana u dacwootay, marka iyaga halkaasna arrintaasna ka war.
Ah, qofka hadduu baasaboor Kenyaati haysto waa caadi, wax dhibaataa ma laha.
Mahadsanid walaal.
Marka qofka xiga.
Assalaamu calaykum.
Waa laga horeeya, ha noolaato qofkay u qoran tahay maqlay.
Ma
Asalaamu calaykum, Cilmi Waare. Waxaan ku weydiiyey caruurteeda
ma aqaano.
Caruurteeda waxay sugayaan interview, waxayna haystaan baasboor Soomaaliya. Marka waxaa maqlay in baasboor Soomaaliga la joojiyey marka since January. Marka dad lasoo siiyey ma jiraan hadda oo viisooyin lasoo siiyey oo baasboor Soomaaliya wata, mise weli waa arrintu waa cakalan tahay?
Diyahu maya, koley hadda 75-ta wadan 21-kii bishay dhaqan gashay ada 4 maalmood ka hor. Marka dad la siiya visiyaba lagala laabtaan maqlay, inkastoo aanan weli arkin, laakiin dad arrintaa sheegaya waan maqlay, laakiin waa weli hakaday ku jirtaa dadka baasaboorka Soomaaliya.
Ya, gabar waxaa maqlay oo Bole International laga celiyay Ethiopia oo visa wadatay, taas waa maqlay horta. Laakiin dadka hadda interview maraya sida bilaha soo socdo kale, marka wuxuu waa iska caadi noqonaa mise waxa waaye shib waaye?
Maya, qofka viisaha interviewga soo maray kadib ay shib ka dhihi karaan, hadday rabaan ama interview way kansalayaan amaba qofka isagoo interviewga maray ka aamusayaan kabacdi shib ka leeyihin. Koley waa hadda arrintaasi hakaday ku jirtaa ilaa amar dambe dowladda laga warsugaya xilliga ay qaadi doonto xayiraadaas.
Election soo socda oo aqalka hoose laga guuleysto, ma laga yaaba waxaan inay isbedelaan oo muxuu ahay oo duqo baalash hoose u dhigo?
Walaa horta haddii looga guuleysto labada aqal, mar kastaba dee ayagoo executive-ka ayaga ah, golihii wasiirada iyo aqalka cad ayagaa joogo. Marka baarlamaanku, kongareesku sharciyo cusub hadday sameeyaan, madaxweynaha saxiixiisa loo baahan yahay. Marka xaalku weli waa adkaanaya, wax weyn inay isbedelayaan ilamaha, laakiin sharciyada hadda kadib uu meel marinayo ayaa laga yaabaa inay ka hor istaagaan, laakiin wixii horey u jiray way adagtaa si wax looga bedelo.
Salaam, my brother.
Thank you.
Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Cilmi ku salaam walaal.
Waa laga horeeya, brother. Qofkan TYG ay u qoran tahay haddaad maqlayso.
Anigu waa su-aasha qabo xitaa anigu waxaa ku imaaday, maxaa la dhahaa, DV lotteryga. Marka ciidamada ICE-ka ah dadka lotteryga ku imaaday ee green card haysto may qabtaan ama may tarxilaan mise?
Maya, qofka hadduu green card haysto waa safe.
Waa safe, waa soo.
Haduuna wax dambiya uusan gelin, ha.
Ah, okay, intaasoo kugu dilaya.
Thank you.
Ah, mahadsan tahay.
Cilmi.
Qofka xiga dhanaan waa u qoran qofkan. Ha ku soco Shariif, qofkan kule may maqlaya.
Waa ku salaam walaal.
Waan kaa qaad, brother.
Niyow hal su'aal aan ku weydiiyo.
Calaykum.
Ah, calaykum salaam. Si gabadhaana kaa horeysa marka wadaa.
Okay.
Abo, waan ku salaamay, see tahay?
Calaykum salaam, waan kaa qaad, brother.
Haa walaal, waan ku daawanaa, waan ku taageeraa, followers baan waxaan ku raday YouTube-ka kaaga ahay. Warkaagana waanu dhegeysana dee, warka noo soo bada insha Allah. Thank you, waa ku mahadsantahay inay American joogaa.
Thank you, waa mahadsan tahay.
Followna soo dhe walaal insha Allah. Thank you.
Asalaamu calaykum. Waa lagaa horeeya, brother. And Shariif hadda ku soco.
Ah, waa ku salaam walaale. Marka ugu horeysa aad baa ugu mahadsan tahay sida aad walaalaha ugu shaqeynaysid. Niyo hal su-aal baan wataa inaan ku weydiiyo. Qof citizen oo kasoo baxaya hadda Mareykanka oo warqadiisa dhalashada aan haysan laakiin baasboor keliya haysta, dhib miyay ku keenaysaa arrintaas?
Warqad dhalasho laguma safra dee, qofka baasaboorkiisa uu ku safra. Marka hadduu qofka baasaboorkiisa uu valid yahay, uusan ka dhacsanayn, waa caadiha.
Ah, may waxaas dhahay in case qofka haddii uu nimankan ay soo dhib badan yihiin moogtahay.
May, qofka hadduu mar baasaboorkiisa wato waa caadi, dhalasho iyo waxaas laisma weydiiyo.
Ayo, waa mahadsantahay. Thank you.
Najiib, kusa.